Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa goobtaan cuntada ku sameeyo. Waxaana muhiim ah nadiiftu inay ka mid tahay iimaankaagu, inuu nadiifta ka mid yahay diintaana ammaantay iyo nebiga. Midda kale waxa weeye waa wacyigelin aan ula jeedo dadka cuntada sameynaya inay ku dadaalaan goobtoodu inay nadiif tahay. Soo dhawaada. Markaa iminkaan bilaabaya, mahadsanideen. Wadaaga waxaanu ku bilaabi doonaa khudaar iyo basto aan la karinayn laga sameeyey, iyo waxaanu ku dari doonaa cheese oo markaa cheese-kan uu ah cheese Greek cheese oo ah grill marka lagu sameeyo aan haba yaraatee gubanaynin, cheese-kan oo isna nadiif ah, iyo hilib shiishiid ah, hilib nadiif ah. Dhinaca kale waa yaanyo anigu aan shiitay, maaha yaanyadan meelaha laga soo iibsada, waa toos baan u shiitay, iyo basal iyo toon isku jirta. Waa intaa. Haddaba waxaan ku bilaabayaa inaan si isku dheeli tiran aan u jarjaro qajaarka, anigoo markaa qiyaasaya si hadhow hilib shiishiidka iyo halloumi classic ama oo markaa cheese-ka Greega ah aan u dhexgeliyo. Marka qajaarka ayay si isku dheeli tiran ayaan markaa ugu qiyaasayaa oo tartiiba oo aayara oon haba yaraatee aadan degdegayn, markaa si deganna aad u jarayso. Iminkana halloumi cheese classic Greek ayaan isaguna si degan oo sidaasoo kale aan u jarjarayaa. Waxaan kaloo soo qaadayaa inaan spaghetti aan diyaariyey oo yar oona dabka la gelinayn, isaguna aan isku dhexgelin doono meesha si aan qiyaasaya halkana. Wadaaga, haddaba waxaan markan soo diyaarsanayaa qajaarkaygii oo aan qiyaasanayo. Markaan u kala saaray labo qaybood baan ka kala dhigayaa. Qayb walbana waxaan u sameynayaa si toosan isku waxaan isku dayayaana inaan tiriyo anigoo markaa qiyaasaya tirada ay ku aadan tahay, taasoon doonayo markaa inaan cheese-ka iyo hilibkaba, hilib shiishiidkaba aan dhex geliyo. Marka waxaan kusoo bilaabayaa marka hore cheese-kii halloumi classic Greek ayaan mid walba dhexda u gelinayaa, taasoon si degan oo qiyaasa aan samaynayo, iyadoo markaa aan qiyaasayo mid walba ay iswada la-egyihiin, qajaarka iyo cheese-kuba ay isla egyihiin. Hadday kala weynaadaan markaa booska ka baxaya. Markiibana waxaan soo qaadayaa hilib shiishiid aan markaa gacantayda ku qiyaasay oo iyadana iswada la ekeysiin doono, kadibna aan ballaarinayo sida halka ka arkaysaan. Kadibna waxaan u dhexaysiinayaa cheese-kii iyo qajaarkii mid walba isaguna goonidii. Marka waxaa muhiima in ay ku qiyaasan yihiin. Aniga gacantayda la qabsato qiyaasta, marka inaad qiyaasto haddii waad miisaami kartaa, gacantaad markaa ku ballaarinaysaa adigoo degan. Wax kale oo la socda hilibkaasi ma jiro, waxa keliya la socda waa cusbo yar sidaad dhadhanka u dareento. Marka Greek cheese iyo hilibka ayaad mid walba xabad gooni ah u samaynaysaa adigoo degan oo isdejinaya oo haba yaraatee aan degdegaynin ayaad markaa mid walba sidaa ku samaynaysaa. Qaybtan markay dhammaatana qaybta kale ayaan haddana sidaasoo kale u samaynaya, iyadoo markaa ay xabad walba xabadeeda kale la eg tahay. Waxaa muhiima in xabad walba iyo hilib shishiid walba iyo qajaarkuba isla eg yihiin oy markaa kala weynayn oy kala ballaarnayn, so markaanu dabka gelinayno ay isku qabsadaan. Tanna sidaasoo kalean samaynaynaa sida halkan ka aragtaan, annagoo iyaduna gacanteennana ay degan tahay oo ay sidaa isaguna aan labada dhinac. Marka waa laba xabo ayaan samaynaya. Tusaale ahaan iminka waxaanu sameynay sideed kala duwan, laakiin kani waa qiyaas. Marka waxaan soo qaadanaya spaghettigii oon ku qiyaasayo, markaa iyaduna aan bal eegayo dherarka intuu la egyahay. Waxaanan ka soo gelinaya marka xagga dambe si ay iskugu wada hayso. Spaghettiga ayaan maanta u isticmaalaynaa ulihii, la soco, spaghetti ayaan u isticmaalaynaa ulihii. Waad mahadsantihiin. Marka spaghettiga waa inaad ku qiyaastaa uu qiyaasan yahay labada geesood adoo sidaa ugu wada, mid walbana gudaha usoo gelinaya oo ku qiyaasaya hilibka, cheese-ta iyo weliba qajaarka dhinac walba kasoo gelinaya. Marka afarta geesood baan kasoo geliyey siduu marka ugu adkeeyo u qabsado ayaanan ugu talagalay. Marka waxaa muhiima marka inaad la socoto mar walba inuuna kaa qalloocmin. Waxaa muhiima inuunan Kaa qalloocmin ood qiyaasayso geeska kore, geeska hoose, geeska dhexe iyo geeska kaleba, afartaa geesoodba aad isku qiyaasayso ayaa wadaage muhiimka koowaad ah, taasaana macquula. Markaad haddaba intii diyaarsatay ayaa daawahaagii soo diyaarsanaysaa adoo diirinaya. Kadibna waxaad soo saaraysaa cuntadii aad diyaarsatay, ayaad waxaad soo saaraysaa daawihii adigoon wax saliida ku shubaynin haba yaraatee. Mar kale aan kuugu celiyo, adigoonan wax saliida ku shubayn ayaad diyaarinaysaa, taasood sugaysa qayb walba 5 daqiiqo aad sugayso si ay markaa ku anfacdo, ay kuu kululaato. Wadaaga, haddaba 5 daqiiqo kadib ayaad dhinaca kale u rogaysaa, dhinaca kale aad u rogaysaa. Kadibna waad kala yaro durjinaysaa si aad markaa u diyaarsato qaybihii kaleod ku shubaysa, ka mid ahaa basashii iyo toontii ayaad markaa ku qiyaasaysaa adoo kala durjinaya, sidaa iminka aan samaynayo. Dhinacii labadii dhinacii horena siduu kuu noqday waad arkaysaa. Dhinacan iminkana saasuu kugu brown kuu noqonayaa. Kadibna basashaadii ayaad soo diyaarsanaysaa iyo weliba hadday noqoto toontii oo isku dhex jirta, adoo qiyaasaya markaa si fudud. Waxaana sugaysaa intuu basashaasuna brown ka noqonayso oo markaa isbedelayso. Kadibna waxaan isku dayaynaa inaan daboolno. Markay haddaba basashaydii diyaar ii noqotay ayaan waxaan soo diyaarsanayaa yaanyadii ama tamaandhadii, hadba sidaad u taqaanad, aan shiitay, taasoon markaa ku dhex shubi doono basashii iyo weliba khudaartii kale iyo hilibkii shiishiidka ahaa, jiistii aan kulli ku dabooli doono oon ku dhammayn doono, iyadoo markaa aan uga dhigayo sauce, anigoo dabkana ka gaabin doona, aada uga gaabin doona. Kadibna dabool ayaan ku qabanayaa, dabkana waan ka gaabinayaa. Wataa haddaba waxaanu sugaynaa iyadana 7 minute, 6 to 7 minute ugu badnaan ayaan sugaynaa. Waxaan ka qaadayaa daboolka anigoo markaa diyaarinaya iyadana bal inaan cheese aan soo diyaarsaday oo ah cheese-ka cad. Intaana cheese-ka diyaarin baan doonayaa inaan horta eego oon isku sii dhajiyo labada gees, ruxo sida iskugu dhagan yihiin. Waxaa halkaa ii muuqday in si wanaagsan uu iskugu dhagay. Kadibna cheese-taydii, qofkii doonaya weeye, qof walba maaha, dad baan cheese-ka cunin. Qof alla qofkii doonaya markaa dhadhanku ka bedelayaa, markaa wixii buu isku sii dhajinayaa. Cheese-tii baan ku darayaa oon haddaad doonaysa waa ku badsan kartaa ama waad ku yaran kartaa. Waxaan kaloo markaa kusii xijinayaa kamsar, anigoo kamsarna ugu dambayn kamsar ku dari doona markaan cheese-ta ku dhammeeyo. Wataa kamsartaydii oon diyaarsadayna halkaa ayaan ugu daray oon si toosa markaa idinku muuqda oo doonayo inay udgoonka iyo carafta kasoo baxi doonto markaa ay halkaa ku dhammaan doonto. Wax kaloon ku darayo qumquma jiro, kamsartaasaa u yeeli doonta udgoon badan. Kadibna dabkaan ka gaabinayaa, dabool ayaan ku qabanayaa markaa dabka inaan ka gaabiyo. Wadaaga, haddaba maasha Allah waan dhammeeyey oo waxaad halkaa ka arkaysaan cheese-tii, basashii, kamsartii, hilib shiishiidkii iyo cheese-tii iyo weliba hadduu Ilaahay ku ron yahay tamaandhadii oo freshkayd oo isqabsatay ayaa waxay ku soo baxday sidan aan idinku talagalay caawa inaad ila wadaagtaan ood igula cashaysaan. Waxaan ugu talagalay tan cashada caawa afurka kadib inaanu iskaga raaxaysano, energy aan ka qaadno. Halkana markii dambe waxaan kusoo ritay baaquli kale aan kusoo wareejiyey, taasoo markaa sidaa loo kala guranayo. Qaybtani waa laba qofood, laakiin waxaan sameeyaa afar qofood oo cunto ah ayaan sameeyey. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Ku xirnaada haddaba page-ka Mahad Cabdulle.